الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii Alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay salaadihii kala duwanaa ama qaabkii salaada loo tukanayey. Salaatu lkhawfi waa salaaddii cabsida, salaaddii lagu tukanayey xaaladay jirta cabsi oo cadow laga cabsanayo oo layshayo. Macnaaha walaslu fii mashruuciyatiha, macnaha ay leedahay salaada cabsidu iyo waxa waa sala sharciyeynteeda. Alkhawfu, cabsidu, didu lamni, amni ayuu didu yahay, uu ka soo horjeedaa. Waa cabsi iyo nabadgelyo. Waalmaqsuudu bisalaati alkhawfi, maqsuudka iyo ujeeddada looga jeedo salaada cabsiduna waa asalaa alatii tu'addaa, waa salaada la gudan, fii duruufi alqitaali maca alcaduwi, duruufda iyo xaaladaha dagaalka cadowga lagula jiro dhexdiisa iyo duruufda iyo axwaasha salaada lagu gudanayo ayaa looga jeedaa. Id takhtasu, maxaa yeelay waxay gaar ku tahay salaada la gudanayo duruufta dagaalka cadowga lagula jiro lagu dhex gudanayo birukhasin wa tashiilaatin, ruksooyin iyo fudaydinno, laa siyama binisbati liljamaaca, siiba salaada jamaacada xaggeeda. Rukhaskaa iyo tashiilaadkaasoo laa tuujadu, aan la helaynin, fi salawaati alukhraa, salaadaha kale ee la tukanayo xilliga nabadgelyadu ay jirtay een cadow layshayo la dagaalamayaa jirin. Walaslu fii mashruuciyatihana waxa wasala aayaatun wa axaadiidun ayaa wasala taatii iman doonta fii bayaani xaalaatiha, xaalooyinkeeda caddaynteeda, wa kayfiyaatiha, iyo kayfiyooyinka iyo qaabkeeda. Xaalaatuhaa, haddaba xaaladaha ay leedahay salaada cabsidu. Lisalaati alkhawfi xaalataani, salaada cabsidu waxay leedahay laba xaaladood, xasba xaalati alqitaali, hadba sida uu yahay xaaladda dagaalku. Alxaalatu aluulaa, xaaladda hore waa xaalatu almuraabata walxiraasa wa cadam iltixaami alqitaali, waa xaaladda fadhiga. Muraabata waxaa la yidhaahdaa waa ku nagaanshaha fangoraha iyo meelaha cadow inaga soo gelayo la laasimo oo lagu sugnaadaa la yidhahda. Marka waa xaaladda ishor fadhiga, walxiraasa iyo ilaalinta, wa cadamu iltixaami alqitaali, ee aan dagaalkiina aanu hilboobinen laysdhexgelin. Xaalat almuraabata walxiraasa wa cadamu iltixaami alqitaali, waa xaalad la kala degan yahay oo aan la isdhex gelin oo la isdhex qaadin. Haddaba wa fii hadihi alxaala, xaaladda, taakhudu waxay qaadano yeelan asalaatu shaklan mucayanan, qaab mucayana ayay yeelanaysaa, yakhtalifu bacda ashayi can asalaati fii suuratiha alcaama, oo waxyaalaha qaarkood ku khilaafsan, waxyaalaha qaarkood ku khilaafaysaa suuradii caamka ahayd ee salaadu ay lahayd. Maxaana keenaya ay shakligaa iyo qaabkaa u yeelanaysaa bacda shayna u khilaafaysaa salaada suuradeedii caamka ahayd? Bisababi xirsi lmuslimiina, sababta ah ku dadaalka muslimiintu ay ku dadaalayaan, calaa adaa'iha jamaaca, salaadii inay jamaaco ku gutaan, khalfa imaamihim alacdam, imaamkooda weyn iyo madaxweynahooda ummaddaa u sarreeya dabadii inay hal jamaaco ku tukadaan, dadaal ay ku dadaalayaan, aw qaa'idahum laclaa, ama hogaamiyahooda sare, Aw ama man yanuubu manaabow, ka meesha imaamkaa weyn meeshiisa taagan, fii idaarati alqitaali, dagaalka maamulidiisa, cidduu naa'ibka uga soo dhigtay inay ku daba tukadaan oo hal salaad keliya ay ku daba tukadaan, dadaalka ay ku dadaalayaan daraaddeed ayay waxoogay shakli mucayanana u yeelanaysaa, salaadii sunnadeedii camkeedna u khilaafaysaa. Halkana dee mararka qaarkood alimaam ulacdam baa dagaalka lafdiisa hogaamin karaa, mar qaa'id ayaa hogaamin kara, iyo dee alqayd alquwaat oo kale, dee jananka ciidanka oo kale hogaan, isagaa markaa salaadiina tukinaya ama ciddii markaa dee loo xil saaray salaada iyo yani dagaalka maamulidiisa. Waxaanaynu ka hadlaynaa dee dadkii markaa diinta islaamka lagu doortay ilaa kawsaraya ilaa hogaamiye wada ahludiinka inay dadka tukanayeen. Waqad dalla, waxaana tusinaya calaa mashruuciyatiha fi hadihi alxaala qowluhu tacaala, Ilaahay odhaahdiisii: waidaa kunta fiihim, Nabi Maxamedow markaad dhexdooda ahaato saxaabada, fa aqamta lahum asalaa, ee salaadii aada u ogto ama aada u aqiimto, bimacnaa aada farto in salaadii la aqiimo weeye. Khud min amwaalihim sadaqatan bay lamid tahayoo bimacnaa isaga un gaar kuma ahee, waxa weeye markaa dee isaga ayaa mas-uulkii guud ee muslimiintu ay ahaayeen ahaa. Cid kastoo markaa halkiisa taaganna markaa dee arrinka khitaabkani waa ku dhacaya. Waidaa kunta fiihim, markaa dhexdooda ahaato, fa aqamta lahum salaa, salaadii marka aad u aqiimto, bimacnaa aada ogteen farto salaadii in markaa la tukado. Laba kooxood baad ciidankii u qaybinoo faltaqum taa'ifatu minhum macak, koox ka midii adiga haysla kaa taagto oo salaadii wadagala. Waliya'khuduu, kuwaa kula taagani ha qaataan aslixatahum, hubkooda, iyo kuwa cadowga hor taagan, labadaa waa la yidhi. Fa idaa sajaduu, marka ay, bimacnaa marka ay tukadaan, ay salaadii ayagu iskoodu dhammaystaan kuwan kula taaganin, falyakuunuu min waraa'ikum, dabadiinna ha noqdaanoo ha tagaanoo cadowgii hor tagaan oo kooxdii cadowgii hortaagday ha soo bedelaan. Waltaati taa'ifatun ukhraa, koox kale ha timaado oo lam yusalluu aan tukan, falyusalluu macak, ha kula tukadaan adiga kuwaasina. Waliya'khuduu, ha qaataan, xidrahum, digtoonida iyo waslixatahum, hubkooda. Kuwaa markaa sii tegaya ama kuwa soo socdaa hubkooda iyo digtoonidoodaba ha qaataan. Wadda aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay jeclaadeen, low takfuluuna ay khaflatakum, inaad moogaataan, can aslixatikum, hubkiina iyo waamticatikum, alaabtiina, fayamiiluuna calaykum, oo ay idinku soo dhirbaaxaan ama idinku soo xambaaraan ama idinku soo butaacaan, calayhim guriga maylatan waaxida, butaacid iyo xambaarid mar keliya, oo ay dabeetana saa idinku waxyeeleeyaan. Walaa junaaxa calaykum, dembi idinkama hayso, in kaana bikum adan, hadday dhib idinka haysato, oo in kaana bikum adan, hadday dhib idinku suganto, min matarin, rooba, aw kuntum mardaa, ama xanuunsanaysaa, an tadacuu aslixatakum, hubkiina inaad dhigataan, wax dembi idinkama hayso. Wakhuduu xidrakum, laakiin digtoonidiina qaata oo digtooni qaba. Ina Allaha, Ilaahay, acadda lilkaafiriina, wuxuu diyaariyey, cadaaban muhiinan, cadaab ihaaneeye oo liida oo sharafta ka qaadeen. Fa idaa sajaduu waxaa looga jeedaa ay atama aladiina macaka salaatahum, kuwii kula jiray markay ragcad kula tukadaan intii kale ay dhammaystirtaan. Falyadhabuu walyaxrusuukum, ha tagaan oo haydin ilaaliyaan si ay qolada kalena ula tukato. Fayamiiluuna fayaxmiluuna, inay idinku soo xambaaraanoo dee mar qura idinku soo kiciyaan. Junaaxun xarajun wa ismun ayaa looga jeeda dembi. Walihaadihi suura, suuraddan haddaba, allatii suuraddaasoo dakaratha alaaya ay u sheegtay lisalaati alkhawfi, kayfiyataani, laba qaab bay leedahay. Suuradan ay u sheegtay aayaddu salaada cabsida laba kayfiya, laba qaab bay leedahay. Bayanaha rasuulu, bayanahuma rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaana ku caddeeyey bificli, samayntiisa. Takhtalifaani, waanay iskhilaafayaan, bixasabi ikhtilaafi mowqici alcaduwi min almuslimiin, Hadba iskhilaafka uu iskhilaafo meesha uu cadowgu muslimiinta kaga sugan yahay, hadba meesha uu cadowgu muslimiinta kaga sugan yahay, inuu xagga qiblada iyo jihada kaga sugan yahay inaanu kaga sugnayn bay isku khilaafaysaa labadaa kayfiyadood. Halka uu cadowgu muslimiinta kaga sugan yahay, wa kownuhu cadowgu inuu fii jihati alqibla ku sugan yahay am fii gayri jihati, ama jihada qiblada inaanu ku sugnayn. Alkayfiyatu aluulaa waa kayfiyada iyo qaabka hore haddaba. Wa hiya cindamaa yakuunu alcaduwu, waa marka uu cadowgu uu yahay raabidan mid ku sugan. Rabada bilmakaani bimacnaa wuu laasimay oo wuu ku sugnaaday baa la yidhahdaa. Raabidan mid ku sugan markuu yahay fii jihati alqibla, jihada qiblada ayuu ku sugan yahay. Waalqitaaluna gayru multaxim, dagaalkiina mid isdhex galay oo hilboobay ma aha ee waa la kala joogaa. Fa idaa araada aljunuudu, ciidanku markay doonaan an yusalluu jamaaca, inay jamaaco ku tukadaan, walam yargabuu aanay jeclaysan an yujazi'uu salaatahum, salaadooda inay u qaybiyaan ilaa ciddati jamaacaatin, dhowr jamaaco inay u qaybiyaan aanay jeclaysan ee ay doonaan hal jamaaco inay ku wada tukadaan, taxqiiqan ayagoo waxay markaa jamaaco qura uga dhigayaana xaqiijinay tahay lifadiilati aljamaacati alwaaxidati, iyagoo xaqiijinaya fadliga iyo dheeraadka ay leedahay jamaacada keliya weyni. Falyuratibhum imaamuhum safayni aw arbaca aw akthar, ha u habeeyo oo ha u qaabeeyo imaamkoodu, oo ama dee mas-uulkii guud ee muslimiinta ama qaa'idkii u sarreeyay ciidamada ama kii idaaratulqitaalba loo soo magacaabayba naa'ibka looga soo ha ahaadee, wuxuu ha u qaybiya laba saf ama afar ama in ka badan. Wa yusallii bihim, dabeetana wuu tukin. Fa idaa sajada, marka uu sujuudo, waa la wada xidhanayaa, faatixadii baa la wada akhrinayaa. Riwaayada qaar waxay sheegayaan in halkaa qola ay rukuucdii iyo sujuuddii ay ka samaynayaanoo halkaa laga samaynaya riwaayada qaar tilmaamayaan, qaarna waa la wada rukuucaya, ictidaalkaa lagu kala hadhaya. Markaa fa idaa sajada, imaamku markuu sujuudo, falyasjud macahu, hala sujuudo, asafu aladii yalihi faqad, safga ku xiga ayuunbaa la sujuudaya. In kaana almuslimuuna safayni, hadday laba saf yihiin, aw ama asafaani aladaani yaliyaanihi, labada saf ee la xidhiidha ayaa la sujuudaya, in kaanuu arbacata sufuuf, hadday afar saf yihiin. Wahaakada hadday lix yihiin, saddex baa la sujuud saddexda hore, hadday sideed yihiin, afarta saf ee hore la sujuudi. Walyaqifu lbaaquuna, kuwa hadhayna ha istaagaan. Walyaqif albaaquuna, kuwa hadhay ha istaagaan, yaxrusuuna, ayagoo ilaalinaya, ikhwaanahum, walaaladood. Maxay ka ilaalin? Min xarakatin, dhaqdhaqaaq iyo weerar, qaadiratin, oo dagid ah, xarako iyo dhaqaaq dagidahoo markaa intay ku soo wareegaan unta ay gaadaan ayay ka ilaalin, aw naxwiha, ama wixii lamid a. Fa idaa qaama, markuu istaagay imaamkii iyo wama sajada macahu, imaamkii iyo ciddii la sujuudayba markay soo kacaan, sajada albaaquuna, qoladii hore, labadii saf ama safgii labaad ama labadii saf ee dambe ee ictidaalka kaga hadhay ayaa sujuudaya. Labadii sujuud bay soo dhammaysan. Walaxiquu imaamahum, imaamkooda waxay ku soo gaarayaan fii qiyaami rakcati thaaniya, ragcaddii labaad isagoo imaamkii u taagan ayay ku soo gaarhayaan. Fa idaa sajada alimaamu liragcati athaaniya, markuu imaamku u sujuudo ragcadda labaad, tabicahu, waxaa raacaya, man takhallafa fi luulaa, ragcaddii hore ciddii ayadu taagnaydee dib dhacday ee aan la sujuudin ayaa imika la sujuudaysa. Safkii dambe ama labadii saf ee dambe ayagu ragcaddii hore ilaalinayay ayaa imika ragcaddan hor sujuudaya. Way isweydaaranayaanoo qoladana dib bay u baxayan, qoladaas hore usoo baxayaan, iyo maya ee halkooda iyagoo taagan ayay kuwaasina ku sujuudayaan. Wa takhallafa almutabicuuna lahu, way hadhayaan Kuwii raacay idaaka markaa ragcaddaa hore, kuwii raacay markii hore la sujuuday ragcaddii hore, iminka way hadhayaanoo way ilaalinayaan. Uma yatalaaxaqu ljamiicu, dhammaan waxay isku soo haleelayaan oo isku soo gaarayaan fii juluusi tashahudi, ataxiyaadka fadhigiisa, wa yusallimuuna jamiican, dhammaanna way wada salaamo naqsan. Waa salaad la wada tukanayo, laakiin rukuucda marka la wada rukuuco ayuunbaa halkii laga wada sujuudayay qola ictidaalka u taagnaanaysaayo, intay qoladani sujuudda soo dhammaysanayso ayay taagnaanayaan. Markay imaamkii qoladani soo dhammaystaanna iyaguna waa sujuudayaan. Ragcadda labaad markay imaamkii iyo qoladii la socotay laba sujuudba ay soo dhammaystaan, ay soo fadhiistaan, ayay qoladii dambana intay sujuudaan ay sujuud soo dhameeyaan bay la atixiyaadsana way salaamo naqsanayaan. Waa salaad hunaa'iya, weliba hadday rubaciyo tahayna waa saas oo kale. Wa hadihi alkayfiya, qaabkani, hiya alatii waa tasallaa biha rasuul lahi sala allahu alay slam uu tukaday fii gaswatin, duulimaad min ghasawaati ka mida, wahiya ghaswatu Cusfaan. Duulimaadkaa Cusfaan la odhan jiray ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam sidaa ku tukaday. Fa kaanat sunna, waxay noqotay markaa sunna fii kulli xaalatin tushbihuhaa, xaalad kastoo shabahaysa dagaalkaana waa sunna isaa loo tukadaa. Rawa Albukhaariyu, wuxuu warinaya can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi: qaama nabiyu sala allah alay sl ayaa istaagay, salaaddii ayuu kacay, wa qaama annaasu maca, dadkiina waa isla taageen. Fakabara wa kabaruu maca, Allahu akbar buu ayaguna Allahu akbar bay yidhahdeen. Wa rakaca annaasu minhum, dad baa la rukuucay dabeed. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in halka lagu kala hadhaya qiyaamka ay tahay. Wa sajaduu macahu, way la sujuudeen. Uma qaama lithaaniyati, tii labaad buu u kacay. Faqaama aladiina sajaduu, kuwii markaa sujuuday ayaa isa soo taagay. Wa xarasuu liikhwaanihim, walaaladooda ayay markaa ilaaliyeen. Waatat taa'ifatu lukhraa, kooxdii kalena waa timi oo bimacnaa hore ayay u soo baxeen, kuwiina dib bay u baxeen. Fa rakacuu, way rukuuceen, wa sajaduu maca, way la sujuudeen. Wannaasu, dadkuna, kulluhum, dhammaantood, fii salaatin, hal salaad ayay ku wada jiraan, walaakin yaxrusu bacduhum bacdan, laakiin barhkood baa marka kala ilaalinaya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa in qiyaamka halka rukuucda awn qola ay la rukuucaysa imaamka, qolada kalena qiyaamka ay ku jirayso. Markay qolada soo kacdo iyo rukuucdii sujuuddii ay la imanayaan. Alkayfiyatu athaaniya, kayfiyada iyo qaabka labaad, wa hiya cindamaa yakuunu lcaduwu. Markaa hore cadowgii ayaa dee jihadii qiblada jooga, waa la wada arkayaa. Markaa saasaa hal mar loo wada gelayaa, rukuucda iyo fadhigunbaa laysku ilaalinayaa. Alkayfiya athaaniya, kayfiyadda labaad, wa hiya cindamaa yakuunu lcaduwu muntashiran, waa markuu cadowgu ku faafsan yahay, ku firirsan yahay, fii gayri jihati alqibla, jihada qiblada meelaan ahayn, walqitaalu waa gayru multaxim, dagaalkiina aanu isdhexgelin. Xaggana iminka inagu waqooyi baa qibladii inaga xigta, xagga koonfureed oo kale ayuu inaga xiga, ama bari ama galbeed. Waalkayfiyatu lmanduuba, kayfiyada la suneeyey iyo qaabka la suneeyey lisalaati fi hadihi alxaala hiya waxa weeye: waaxid, yanqasimu lmusalluuna ilaa firqatayni, muslimiintu waxay u qaybsamayaan laba kooxood. Firqatun, kooxi, taqifu fii wajhi lcaduwi, cadowga ayay ishortaagi, tarqubu, iyadoo dhowri, wa taxrusu lmuslimiin, muslimiintana ilaalin. Koox ayada waxaa la odhan: idinku cadowga ishortaaga oo dhowra oo ilaaliya. Wa tadhabu lukhraata, kalena way tegi, litu'addi salaata, salaada si ay jamaacatan ugu gudato, maca alimaami, imaamkana jirkiisa. Qoladaasina imaamku way isdaba taagi. Itnain, yusalli alimaamu bihadihi alfirqa athaaniya ragca, imaamku wuxuu tukinayaa firqadan iyo kooxdan labaad ee tii cadowga is hortaagtay mayo tan isaga la taagan, ragcatan buu tukin. Fa idaa qaama lithaaniya, Ta labaad markuu u kaco, faaraqatu way ka goosan. Wa atamat ragcata thaaniyata biinfiraad, ragcaddii labaadna keli bay u dhammaysan, gaarnimay u dhammaysan. Ragcadda hore waa la wada tukanayaa. Marka lasoo kaco ayaa iyagu intay faatixadii akhrisaan, suuradii yar akhrisaan bay iska rukuucayaan, waa sujuudayaan, waa atixiyaadsanayaan. Wa dahabuu waxay tegayaan ilaa xaysu meeshii turaabitu alfirqatu aluulaa, kooxda hore halkii ay ku sugnayday ku ilaalinaysay muraabidiinta ku ahayd ayay tegaysaa. Talaata ta'ti alfirqatu aluulaa, kooxdaa hore ee cadowga hortaagnayd baa iman. Fataqtadii bilimaami, imaamkii bay ku xidhan. Imaamkuna hadda halkeebuu ku sugan yahay? Istaaggii ragcaddii labaad ayuu ku sugan yahay. Wayanbagii waxaana habboon an yutiila alimaamu inuu dheereeya fi rakcati athaaniya, ragcadda labaad inuu dheereeyaba la suneeya, raythama ilaa inta talxaqu bihi hadihi lfirqa, raythama ilaa yacni waxa weeyaan inta talxaqu bihi hadihi lfirqa, kooxdaasi ay ka soo gaadhayso waa inuu dheereeya. Fa yusallii biha alimaamu, kooxdaana imaamkii wuxuu tukinayaa aragca athaaniya, ragcaddii labaad, alatii hiya aluulaa fii xaqihim, oo ayaga ragcaddoodii koowaad u ah. Marka ay soo gaadhaan uu is yidhaahdo iminka faatixadii iyo suurad yaroo kala akhriye, ayuu rukuucayaa. Fa idaa jalasa litashahudi, markuu atixiyaadka u fadhiisto, qaamuu way istaagayaan ayagu. Fa atamuu ragcata thaaniya, ragcaddii labaad bay soo dhammaysanayaan, waa soo rukuucayaan, waa soo sujuudayaan, waa la atixiyaadsanayaan, atixiyaadkaana waxoogay buu ku sugayaan. Uma laxiquu bihi, way soo haleeli, way soo gaadhi. Walxaal huwa laa yazaalu fi tashahud, isagoo weli atixiyaadkii ku sugan bay soo gaadhayaan. Fa yusallimu bihim, dabeedna wuu la salaam naqsanayaa kuwaana. Qolana wuu la xidhay oo fadiilata taxarum bay heleen, qolana waxay heleen fadiiladii kala bixidda salaadiiyo salaam naqsigii. Waana salaad hunaa'iya. Hadday rubaaciyo tahay, laba ragcadood buu qolada hore tukin, labada kale ayagaa dhammaysan, qolada kalena labada dambay la tukan. Hadday hulaasiye tahayna, qolada horena laba ragcadood tukin, qolada dambe ragcad buu tukin. Wa hadihi alkayfiya, kayfiyadana hiya salaatu rasuuli llahi sala allahu alay slm fi gaswati daati riqaac. Qaswada gaswatu daati riqaac waxa weeye waa salaadii uu ku tukaday. Rawa albukhaariy wa Muslim wagayruhuma waxay warinayaan can Saalix bn Alkhawaat, taabiciga waxay ka warinayaan, canman wuxuu ka warinayaa shahida rasul lahi sala la slam xaadiray, sallaa isaga oo tukanaya yowma daati riqaaci salaata alkhawf, ciddii xaadirtay oo saxaabadii ah. Jahaalada saxaabaduna xadiidkii waxba ma yeesho, mar haddii la og yahay ciddan uu laga soo qaaday warkan waaxid min asaxaaba inuu yahay, inaan la sheegin xadiidkan wuxuu u dhimi maysa, liannahum kulluhum cuduul. Saxaabada rasuulku sala allahu alay slm wada caadiliin bay ahaayeen. Laakiin haddii taabiciinta iyo cidda kasii dambaysa sanadka cid aan la garanaynin ay soo gasho ama cid aan la magacaabin la sheego, xadiidkaasi waxba kama jiraan buu noqonaya. Marka wuxu uhi ana daa'ifatan koox ayaa safat macahu, nabiga la safatay, wa daa'ifatun kooxina wujaha alcaduwi, cadowga hortiisa bay safatay. Fa sallaa bilatii macahu ragca, tii la jirtay hal ragcad buu tukiyey. Uma habata, waa sugnaaday qaa'iman isagoo taagan. Wa atamuu lianfusihim, naftoodii bay u dhammaystirteen. Uma insarafuu, dabeetana waa gadoomeen. Fasafuu wujaha alcaduwi, cadowga hortiisii bay safdeen. Wa jaa-at taa'ifatu lukhraa, kooxdii kale ayaa timi. Fasallaa bihim rakcata alatii baqiyat min salaatihi, wuxuu markaa tukiyey ragcaddii u hadhalay salaadiisa. Uma habata jaalisan, waa sugnaaday isaga oo fadhiya. Wa atamuu lianfusihim, nafahooday u dhammaystirteen. Uma sallama bihim, dabeedna wuu la salaamo naqsaday. Waa intii ay inoo soo fasireen unbaa xadiidkuna si cad u sheegay.
Wa anta taraa, waxaad arkaysaa qof yahow, anna fii adaa'i salaati, salaada gudashadeeda, calaa haatayni alkayfiyatayni, labadaa kayfiye iyo labadaa qaab loo gudanayo, walxaal almuslimuunana fii muwaajahati alcaduwi, muslimiintuna ay cadowga waajahaadiisii iyo iska caabintiisii iyo horjooggiisii ay ku sugan yihiin, suuratun waa suurad iyo sawir min suwari almuxaafadati cala asalaati bijamaca, ka mida suurooyinka iyo sawirada muujinaya ilaalinta salaada jamaaco lagu ilaalinayo, iyo walmuxaafada ilaalinta calaa xiraasati lmuslimiin, muslimiinta in la ilaaliyo, watanabuhi iyo in lagu baraarugsano lilcaduwi cadowga, wasaxwi iyo in loo soo jeedo ilaa makaayidihim, kaydadkooda iyo dhagartooda in loo soo jeedo. Macnaha markay culimmadu ka hadlayaan salaadii jamaacadu siday u adag tahay, iyadoo cadowgii uu halkaa hortooda joogo ama dabadooda joogo, oo aan laga aaminahayn intaa la tukanayo labadaa ragcadood ama saddexdaa ama afartaa ragcadood inuu soo weeraro aan laga aaminahayn, ayaa salaadii jamaacadii haddana la ogayaa. Markaa salaaddu say u adag tahay, jamaacadu say u adag tahay ayay ina tusinaysaa. Yacni inagu dee waxaaladii aynu iska caadiga ahayn baabaynaan dee salaaddii ilaalinaynin iyo jamacii, xaaladaana dee hadalkeedaba daa. Wamasiyatuhu lkubraa, miisadeeda iyo waxa fadligeeda iyo waxa soocayaana waxa weeye ataasi birasuulilahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay ku dayashadiisa ayay miisadeeda iyo waxay dheeraadka u leedahay ka mida. Waiktisaabu ajri adaa'i salaati, waiktisaabu ajri adaa'i ljamiic, iyo kasbashada ajarka gudashada dhammaan salaatahum fii jamaaca waaxida ay ku gutaan maca alkhaliifa, khaliifku waa mas-uulka guud ee muslimiinta, aw ilimaam alakbar ama imaamka weyn, aw ilqaa'id ama hogaamiyaha fii mayaadiin alqitaali, dagaalka goobihiisa ka hogaaminaya inay ku daba tukadaan. Waa Nebi Maxamed sala la alay sl ayaa lagu dayanaya. Waxaa kaloo la kasbanayaa dee ajriga jamaacada hal salaad keliya inay dadka muslimiinta ay qaa'idkooda iyo hogaamiyahooda ay ku wada daba tukadaan. Laba xaaladood ayay salaada dagaalku ay lahayd buu sheekhu ay culimmadu ina yidhaahdeen. Lisalaati xaalataani xasba xaalati alqitaal. Labadaa xaaladood, xaaladdaa hore ayaa laba kayfiye iyo laba qaab yeelatay. Markaa waxaana labadaa kayfiye iyo labadaa qaab u yeelay hadba halka uu cadowgu kaga sugan yahay muslimiinta. Haddii uu jihada qiblada kaga sugan yahayna salaaddii mar baa la wada gelayaa, laakiin ama istaagga ama rukuucda iyo atixiyaadkaa laysku ilaalin. Marna cadowgii baan jihada qiblada aan ku sugnayn oo inta salaada lagu jiray aan la iska arkaynin, ila marka inuu xagga qiblada hadday soo yaacayaan iyo hadday soo weerartayaan waa la arkayaa. Marka ay ama xagga dambe ama dhinacyada ku sugan yihiin, dee labadaa qaybood ayaa laysu qaybinayaayo, qaybina ay ishortaagaysa markaas cadowgii, qaybina markaa ay salaadii badhna la tukanaysa imaamka, badhna ay gaar u dhamaysanayso. Qoladana badhna ayaa gaar u tukanaya, badhna imaamka ayay la tukanayaan. Marka xaaladii koowaad ayaa markaa u qeybsantay labadaa kayfiye iyo labadaa qeyb ayay u qeybsantay. Xaaladda labaadna iyadu waxay noqonaysaa un hal qaab ayuunbay noqonaysaayo, taana waynu arki doonaa dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto. Wallahu aclam.